Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan dadka daawan doono magacaygu waa Saciid Maxamed Muuse. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan talaalka dalka Norway iyo su-aalo ay dad badan naga soo weydiiyeen, jawaabahooda aan rabno inaan halkan nooga hadalno. Waxaa barnaamijka noogu martaa Doctor Ayaan Bashiir Geele. Ayaan, soo dhawow. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno ama aan ku guud marno su-aalo ay dadka qaarkood iska weydiinayaan talaalka Norway oo hadda meel fiican marayo. Waxaan barnaamijkan taageeray oo degmada Oslo qeybteeda caafimaadka. Ayaan, soo dhawow. Su-aasha ku horeysan ku weydiin lahaa, dadkuna isweydiinayaan, waxay tahay noocyadee talaalka Norway? Talaalo badan baa ka shaqeeya oo la keenay, laakiin magacyadooda iyo farqiga u dhexeeya haddaad wax yar ka hadli kartid talaaladaas.
Waad mahadsan tahay, Siciida walaal. Waana ku faraxsanahay inaan aan yani halkan isugnimadan isleenahay bal tallaalada ka hadla. Horta labada tallaal, horta waa laba tallaal kuwa hadda waqtiga Norway ka jira oo la kala dhaho Moderna iyo Pfizer. Farqiga u dhexeeyana mid weyn ma aha, isku technologyga ay ku salaysan yihiin labadoodaba waa isku nooc, waana muxuu ahaaye waana isku sibayna muxuu ahay una shaqaynayaan, xanuunkana ay hadda uga hortagayaan. Marka waa ka.
Okay, labadaas talaal iyo talaalka muxuu ahaaye koronaha, qaabkee buu u shaqeeyaa marka qofku uu qaato? Qaabkee buu u shaqeeyaa jirka baniaadamka qofka ugu shaqeeyaa?
Horta midda kalena waxaan rabaa inaan raaciyo, waxaa muhiim ah yani maalinkan maanta labada talaal ayaa ka jira. Kalbase wax wuu isbedelaya, waxaa dhici karta mid saddexaad in lagu soo biiriyo, oo tallaal beri baa jiray la qaadanayay laakiin laga saaray programka. Marka waxaa muhiima mar walba in lala socdo waxa kuwa hadda marka, laakiin labada hadda joog waa labada aan kuu sheegay. Sidai u shaqaynayaanna waxaa weeyaan qofka marka la tallaalo difaaciisa ayaa u malayn ina uu xanuunkii ku dhacay, xanuunkii COVID-19 uu ku dhacay, isaga oo uusan ku dhicin. Ilaan waxa lagu tallaalaya xanuunkii ma ahe waa wax la moodsiinayo difaaceena. Difaaceenu markuu u maleeyo in lasoo weeraray, waan ka jeedaa, qofkuna uu ay dhici karto marka la tallaalo kadib uu qandhado, uu muxuu ahay murqaha iyo xubnuhu xanuunaan. Waa difaaciisii oo halgan ku jira oo isleh waa lagu soo galay hub khaas ahoo hadhowtadii xanuunkan hadduu berri ku maalin kusoo abaaro samee siduu u samayn lahaa ayuu ku jiraa. Marka sidaas ayuu u shaqaynaya tallaalku, isagoon dhab ahaantii xanuunku ku dhicin, qofka uusan xanuunsanaynin, inuu difaaciisu u maleeyo in weerar uu ku jiro oo hub intuu samaysto berri ka maalin hadduu xanuunku ku dhaco uu diyaar yahay.
Dad waxaa jiro markii talaal ka qaateen kadib isku arkay dhiig xinjiro oo kale. Tusaale ahaan Norway kiis, dhowr kiis baa laga sheegay, wadamada adduunkana qaarkood baa laga sheegayay. Qofka hadduu talaalka qaado ma isku arki karaa inuu dhiigiisa xinjiro noqdo?
Horta tallaalka waa sababtan u lahaa mid baa laga saaray. Midka laga saaray ee aan hadda programka ku jirin waa mid lagu arkay xinjiro ina uu dhiiga u sameeyo. Wadamada qaarkoodna ay dhaheen ama ha sameeyo ama yuusan sameynin, dhibkiisa waxaa ka badan dheeftiisa, tallaalkan waan haysanaynaa. Laakiin Norway way ka saareen daaqadda. Marka labadan tallaal hadda AstraZeneca midka la dhaho ahaa, kaas waa laga saaray.
AstraZeneca kale soo ma?
Marka kuwan wax maxaa xinjiro ahoo oo lagu arkay ma yani ma laha.
Ayaa waxaa jirto social media iyo meelaha dadku sheekaystaan waxyaabo oo conspiracy theory oo dadku isla dhex marayaan oo ku saabsan talaalka. Waxaa ka mid a in qofkii talaalka qaato uma dhalaysa noqonay, uusan ilmo dhalayn. Dhakhtar baata, run miyaa, been miyaa, wax jiri kara, wax dhici kara mata?
May, taas waan maqlay aniguba, ma dhalaysnimada inay dadku leeyihiin haddaabad rajo ka qabto inaad caruur dhasho talaalka isku taabanin. Horta dadka Soomaalida inta badan Ilaah bay aaminsan yihiin. Waxaa muhiim in qadarta la aamino oo hadda wixii muxuu ahaaye taasi waa mid. Midda kalena tallaalkani wax shuqul ah oo uu ku leeyahay dhalmo iyo dhalmo la-aan ma jirto. Haddii uu qofku intuu tallaalka qaato berri ka maalin uu uur qaadi waayo bil mathalan, dee waa inuu sidii muxuu ahaaye caadiga ahayd uu isbaaraa oo ballo ogaada ama waqti uu dhakhtarkiisu la xidhiidha, miyaad garatay? Laakiin inuu dhaho waa tallaalkii ma jirto. Dhalmada tallaalkani shuqul kuma laha.
Okay, waa adaa caddayn kara dhakhtarnimo.
Ha, absolute.
Okay, waa mahadsanta. Marka laga tago conspiracy theory-gaas, dad waxaa jira ayagana markay talaalka qaateen kadib isku arkay calaamado saameyna, marka oo qaarna ay halis yihiin, qaarna ay kuwa caadi ay yihiin, normal ah.
Marka isbedel noocee ah ayaa qofka jirka bini'aadamka uu ku dhici karaa ama uu talaal ku keeni karaa markuu irbadaha talaalka qaato kadib? Implication noocee ah ku imaan kara?
Waxaa ka muhiimsan inaan ka hadalno xanuunka COVID-19 dadka uu ku dhaco berri ka maalin maxay isku arkaan, astaamaheebay isku arkaan oo waari ah. Taasaa ka dhib badan runtii oo muxuu ahay dadka yani ka khatarsan. Waynu ognahay xanuunkan waxa uu yahay iyo wuxuu keeni karo, laakiin tallaalku wax dhib ahoo yani waqti dheer kadib oo la og yahay ma jirto.
Qofka laba mar baa la talaalaa oo laba mar oo kala duwan waqti u dhexeeya. Sababba laba mar loo talaalaya hal xaba maysan ku filmeen? Ama iyo sidoo kale labada irbadood ma hal daawo isku nooca ku jirta mise laba daawo kala duwan weye?
Irbadda horta qofka marka la talaalayo labada jeer, qofka uusan xanuunka qofka lagu xaqiijiyey horta COVID-19 ee la xaqiijiyey, hal mar keliya la talaalayo oo waxaa loo arkaa xanuunka ku dhacay sidii talaalkii koobaad oo kale. Haddiise aan la xaqiijin oo qofku isu malaynaya beri buu urku iga suulay ama sidaas oo kale, laakiinse aan la xaqiijin, labadiisa jeer baa la talaalay, dhibna ma jirto talaalka. Laakiin labada jeer ee la talaalay isku wax baa ku jira, waqti baana loo dhaxaysiin, waxaana uun weeyaan in difaaceenna lasii xoojiyo oo uu muxuu ahay hubka uu iskaga celinayo uu sii xoojiyo. Isku wax ayaana ku jira.
Okay, waxaa lagu jira xilli fasaxa. Dad badan guryahay muddo badan ku xirnaayeen, inay baxaan bay rabaan, u baxaan wadamada dibadda ah. Dadkan talaalka ma wada gaarin. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, anoo talaalka qaadan ma bixi karaa oo safar ma aadi karaa?
Wax sharciga qofka qabanaya ma jirto oo muxuu ahay intaa gardaduub loo soo qabto la dhihi meel lama aadaysid. Laakiinse qofka hadduusan tallaalayn, welibana uusan talaalkiisu dhammaystirayn. Qofka talaalka dhammaystiran waa kee? Waa mid ama laba jeer labadiisii tallaal qaatay ama intuu xanuunku marku dhacay halkii tallaal loo raaciyey. Marka qofka hadduusan talaalkiisu dhammaystirayn, markuu beri ka maalin wadanka kusoo noqdo wuxuu geli xakamayn, yacni karantiil, muxuu ahay meel loogu talagalay oo welibana isagu iska bixin kharashkii hoteelka uu isagu iska bixinayo. Marka cunaqabatayntaas jirta yani hadda muxuu ahay, laakiin qofku wuu safri karaa.
Laakiin qofku wuu safri karaa.
Waxaase muhiima inuu hadde uu isbarbar dhigo yani soo noqoshadaada iyo hadhowtadii waqtiga iyo lacagta kaa khasaaraysa. Waa midda koobaad. Midda labaadna hadde adduun weynaha weli qofku markuusan tallaalayn xanuunkii weli wuu ka jiraa, wadankan wuu ka jiraa. Hadda waxaynu xanuunkan safmarka midaan ka gudubnay ma aha. Marka waxaa dhici karta hadda in aad adigio wadan kala joogo oosan hadda caafimaadkiisii uusan dhisnayn sida wadankan oo kale, inuu kugu dhaco xanuunka ood hadde caawimaad fiican weydo.
Okay. Dad badan baa raba inay talaalka qaataan, laakiin kuma wada filna talaalka tilbuudka dadka ma wada gaarin. Haddii tusaale ahaan qof barnaamijkan daawanayo uu rabo inuu talaalka qaato laakiin uusan tilbuudka iyo helin, xaggee buu ka heli karaa ama ballanti ka samaysan karaa ama uu talaalka ku heli karaa? Ma jirtaa wadooyin ka baxsan inaad sugtid talaalka inta xilligaa laga gaarayo?
Horta xilligaaga inta laga gaarayo waa muhiim in telefoonka aad la socoto oo sida ay kuula soo xidhiidhi kamuunada inkastay kala duwan yihiin, laakiin ama message baa laguu soo diray ama telefoon baa laguu soo diray oo waxaa laguu sheegay hadda talaalka inuu adigii lagu soo gaadho ee diyaar ay kuu tahay. Haddiise aadan weli helin, da'dii runtii haddee qaadan lahaydna aad gaadhay, waxaad wici kartaa corona telefoonka oo muxuu ahay aad dhihi kartaa oo aad af Soomaalina dad ku hadlaya la heli karo, dhihi kartaa dee hebel hebel baan ahay, xaggaasaan deganahay, talaalkayga aaway.
Okay, isla talaalka dad ku saabsan, da'da, yani da'da mararka qaarkood wax laguma qiimeeyo. Si hadda tusaale ahaan Oslo oo kale 50 markii 40 kusoo dhawaadeen bay haddana hoos u boodeen oo 18 ka bilaabeen. Qiimeyntaasoo kale markii la sameynayo maxay ku sameynayaan markii la leeyahay, yani markii hadba ay meel ka bilaabayaan oo aysan waddo saxa ku socon?
Sababta horta dadka waaweyn looga bilaabay waa dadka ugu nugul xanuunka. Micnahaasi waxa weeyaan xanuunka dadkan haddii uu ku dhaco da'da ah 90 jirada iyo 80 jirada, haddii uu xanuunku ku dhaco way u nugul yihiin oo aad bay ula xanuunsan, qaarkoodna way la dhiman. Sidaas darteed ayaa iyaga tallaalka looga bilaabay si ay u noqoto hab badbaado ah oo jidhkoodii haddii uu muxuu ahay uu u diyaar garowsnaado oo uu iskaga celin karo xanuunkii hadduu ku dhaco. Markii loo soo socday ee hadde muxuu ahay lasoo gaadhay da'da afartameeye iyo meelaha ayaa haddana laga bilaabay dhalinyarada. Sababta iyaga looga bilaabay, inkastoo hadde loo arko dad caafimaad qaban oo muxuu ahay intooda badan haddee aan xanuuno kale qabin, isla mar ahaantaana waxaa la arkaa in xakamayn badan ay jirto. Qofku markuusan tallaalayn waxyaalo badan oo uusan samayn karin baa jirta, meelo badan oo ka xidhan ayaa jirta. Dhalinyaradiina in badan bay ku jireen dee cidhiidhi.
Oo meelaha isugu iman jireen wax walba laga cidhiidhiyay. Marka waxay ahayd yacni in loo uun hadee loogu asxaan falaya iyaga, marka 30 jirada loogu dambeeysiiyey.
Waa mahadsantahay. Haddii tusaale ahaan qofku xanuunaka kale hore u qabay oo uu hadda waxaa kasoo hadashay inay talaalku muhiim yahay in la qaato, laakiin qofka hore u xanuunsanaa oo xanuuno kale dheeri ah qabay oo qaarkood ay yihiin kuwo ula noolaa muddo dheer, talaalka ma qaadan karaa? Hadduuse qaato talaalka asuu dhibaato qofka muu keeni karaa difaaciisa jirka qofka hore u jilicsanaa?
Su-aashaasi aad bay muhiim u tahay. Waana muhiim inaan muxuu ahaa iska jaahil bixino. Haddii aad xanuuno kale qabtay, sawiro bal difaacaagii jirkaagii ayaa xanuun kale la daalaa dhacaya, ama neef ha noqoto ama sokor ha noqoto ama dhiig ha noqoto, jirkaagii soo ma lama daala dhacayo. Bal ka waran hadduu xanuunkuna dheeraad uu ku noqdo? Dadkaas waxay u baahan yihiin in uun hadee tallaalku aamin inuu yahay way tahay, welibana waxaa lagula talinayaa in ay qaataan oo ay muxuu ahaayey dadka kalena laga hormarinayo. Dhakhtarkii taasna dhakhtarkiisa ayuu kala tashani oo fasleegaha ayaa qofkaasoo kale diiwaan geliya, ma garatay? Marka qofkaasoo kale waa lagula talinayaa ina uu tallaalka qaato, da'diisu intay doonay ha noqotee, iyagoo 30 jiro ah oo 20 jiro ah yaaba qaarkood markii dadka waaweyn ee da'da 90 jirada la tallaalayay yaa iyagana lasii tallaalay, maadaama ay u nugul yihiin xanuunka. Iyo dadka caafimaadka, hadda aniga oo kale dhakhtarad baan ahay, waxaan ka shaqeeyaa legevaktaha oo hadde dadka inta badan meesha ugu horeysa laga qaabila ah. Sidaas darteed waadna laga hormariyay dadka kale oo anoo hadde caafimaad qaba, haddana mar horaa la isii tallaalay, sababtoo tahay waxaa loo arkaa shaqadaadu inay tahay mid yacni halis ahaan ahoo hadde xanuunkii aad la kulmi karto.
Okay. Ugu dambeyn barnaamijka gabagabadiisa ku soconaa. Dhakhtar baa tahay, muddo hadda ka shaqeynaysay arrintan tallaalada iyo wax badanna waad ka ogtahay. Dadka ku daawanayo, hadalkaa ugu dambeeyo, talada ugu dambeeyo aan kaa qorno maxay tahay ama aan kaa qaadno dadka u gudbino?
Gunaanad muxuu ahaaye in caafimaadkeena guud aan ilaalino, muxuu ahaaye qofkii yacni aynuna isu naxariisano, oo haddii fitamina kaa dhiman yihiin, haddii wixii kale, haddii waxaad adigu caafimaadkaaga aad ku kordhin karta aad ku kordhiso. Talaalkana inay hadda dad badan qaateen la arkana ina ay aamin tahay, anigu aan ka mid ah dadka qaatay, muxuu ahaaye inayna tahay hadda wixii hadda la haysto. Bini aadan baan nahay, cilmi waxa berrita dhici doona ma aynu ogin, laakiin waxaynu ognahay xanuunkani waxa uu yahay iyo inta dhib ee uu geysan karo. Ka hortagga keliya aan samayn karana waa tan oo tallaalka ah. Marka taasaan gunaanadkayga tahay. Midda kalena la iska xaqiijiyo, informationku wuu badan yahay, waxaan loo joogin baa kolba internetyada kasoo bixi, sidana la yidhi, sidaasa la yidhi, haddaad istalaasho 3 sano kadib baad iman, waxyaalahaasoo kale inaan hadda iska xaqiijino oo meeshaad informationka ka qaadanayso ay tahay meel ku habboon, cilmigana lagu kalsoon yahay, ayna sugan tahay.
Okay. Aad baa umahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Barnaamijka oo ahaa barnaamij gaara oo aan uga hadlaynay arrimaha tallaalka iyo su-aalahay dadku naga kasoo qabeen oo jawaabahooda aan weydiinayna Doctor Ayaan ee martina uga ahayd baa intaa kusoo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihiin. Magacayga waa Siciid Maxamed Muuse. Barnaamijkan waxaa taageeray waaxda caafimaadka ee degmada Oslo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum doctor, waa mahadsantahay.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Mahadsantahay.